Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa kulanka xiisaha badan ee dhici doona galabta, islamarkaana si weyn loo wada sugayo, waana kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United ku martigelin doonta kooxda kubadda cagta Liverpool, kulanka Clasico England, kulanka ugu xiisaha badan. Mar buu ahaa kan lagu jecel yahay wadanka Ingiriiska, balse baryahan farqiga kooxaha u dhexeeya mooyaane, xaaladdu waxaan dhihi karnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Manchester United kulankoodu sidaas uu yahay, haddana weli kama zuulin kulanku inuu yahay mid weyn lana xiiseynayo. Haddaba markaad fiirisay kulanku wuxuu leeyahay wax badan oo laga sheekeeya marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba kooxda kale ee Liverpool. Dabcan kooxda kubadda cagta United duruufteedu waxay tahay mid iyadoo iska muuqata, islamarkaana aan sahlanayn, duruuf cad oo kooxda kubadda cagta ama United haysata, islamarkaana xidigo badan ay ka dhaawacan yihiin. Sidoo kale jahawareer xidigaha iyo maamulka dhan haysta. Markaad fiiriso xaaladana waxay yihiin kuwo aan qurux badnayn, waqti qurux badanna iyagu haatan aan ku naaloonayn. Ima Manchester United waxaa la tilmaamayaa in la cadeeyo De Gea isagu inuu ka maqnaan doono, sidaasna waa ay u badan tahay, islamarkaana 98% sidaas ayaa la cadeynaya. Sidoo kale Pogba waxaa shaki la gelinayaa ninkan isagu inuu ciyaari karo, islamarkaana leeyahay waxaa la tilmaamaya ninkan isaguna in isu ciyaarayn, islamarkaana Pogba la-aan iyo De Gea la-aan ay soo galayso. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo sidaas ay tahay duruufteed, haddana waxaad ogtihiin inay ku jirto kaalin laba dhibcood keliya ayay ka hooseysaa kaalmaha loogu laabtay heerka labaad ee Championshipka. Macnaha waxay tahay mid ka mid a bilaawadeedii ugu xumaa markaad fiirisay tan iyo intii Premier League ay ku jirtay ilaa iyo 90-meeyadii. Dabcan ima kooxda kubadda cagta Liverpool markaan ka hadlayno duruufteeda waxay tahay Liverpool waqti qurux badan ku naalooneysa. Liverpool oo ah waqti haatan ay ku jirto aan sahlanayn, Liverpool aan dhihi karno waxay yihiin waqtigooda mid aada iyo aada ugu fiican, sababtoo ah 24 dhibcood ay ku orsadeen sideedii kulan ay ciyaareen. Dabcan hogaanka ay kooxda kubadda cagta ee City ka hayaan, isla markaana City ayaa sideed dhibcood oo nadiifa marka laga tago shan dhibcood ay hadda ku wadaan kulan, laakiin baaqi ayuu u yahay kulan kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa haddii iyadoo ay ka adkaato United badiso waxay noqon doontaa shan dhibcood mid looga wado, laakiin haddii Liverpool ay badiso waxay noqon doontaa mid iyadoo dhibcaha wax barfarqiyaan isbedel. City waxay sugaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoona sugaysa deriska. Waxay leeyihiin bal deris baan nahayne, bal natiijada wax un ka bedelo xaalku, wax uun xitaa hal dhibic wax una ninka noo qabta ninkii kala baxa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool marxaladda ay ku jirto waxay tahay mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ebid soo maray, 24 dhibcood calaamadeedu kamila, hal dhibic maysan lumin. Dabcan markaad fiiriso kooxdu waxay haystaa weerar xoogan oo cajiiba, difaaciyo shuba, isla markaana koox aan sahlanayn, mid kamid a difaacyada ugu fiican. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay haystaan weeryahano dadka wadnaha joojiya marka laga hadlayo MSF Mane, Sadio Mane iyo weliba xidiga kale ee Firmino lagu daray Maxamed Salah. Dabcan xidigo aada iyo aada looga qalqalayo, laakiin mushkiladda waxay tahay mararkii ugu dambeeyey ay tageen garoonka Old Trafford waxay ahaayeen kuwaasi kuwa aan goolal ku dhalin, gaar ahaan Salah oo isagoo ibidkii aan ka dhalin kooxda kubadda cagta Manchester United wax goola, taasoo mushkilad kale ku ah kooxda kubadda cagta United inta uu Liverpool u joogana. Sidoo kale ninkan waxa uu doonayaa taxadiga ugu weyn isaga ayuu haystaa oo dagaal kula jira sidii isagu rikoorkaasi mugdiga leh Salah loo hayo isagu uu haatan isaga tirtiri lahaa. Imaa kooxda kubadda cagta Manchester United xaaladda xidigahaasi kasokow, waxa iyadu buuqa iyo rafaadka ku furay waxay tahay xaaladda ay ku jirto haatan Liverpool, maxaa yeelay waxay dooneysaa inay ka adkaato oo iyadu horyaalka ayay ujeedaa. Sidoo kale Liverpool waxaa xusid mudan inay dooneyso rikoorkii Chelsea sanadkii 2005 2006 iyadu inay soo burburiso. Macnaha waxaan ognahay sagaal kulan oo xiriira waqtigaas Chelsea inay adkaatay, isla markaana haatan ay dooneyso Liverpool in rikoorkaasi ay sameyso. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee City ayay rikoorkeeda doonayaan oo haddii ay ka adkaadeen noqon doonto 18 kulan oo xiriira inay adkaadeen, isla markaana rikoorkii Man City ayay sidaas ku burburin doonaan. Labadaasi rikoor waa hadafka ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay qabaan sidii ay uga tallaabi lahayn Manchester United. Sidoo kale hadafka kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay qabto waxay tahay saddexda dhibcood oo ka caawineysa in wadada iyadoo ay kusii socdaan, isla markaana horyaalka xilli ciyaareedkan loo caleemo saaro Premier League. Dabcan waa ceeb inaanu aragno Blackburn iyo weliba kooxaha Leicester City kooxo ay kamid yihiin, isla markaana aan dhihi karno kooxahaasi waxay haystaan Premier League, balse naadi weyn oo Liverpool la yihahdo Premier League ma haysto. Marka waxa ugu weyn ay u dagaalamayso waxay tahay kooxahaas oo idil sidii iyagu u guuleysan lahay, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool Premier League kooxahaas isaga barbareyn lahayd. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu waxay dooneysaa in iyadu ay ku adkaato, islamarkaana wax waliba u sameyso sidii City iyadu dhinaceeda dhulka, United dhinaceeda dhulka u dhigi lahayd.
Laakiin mushkiladda waxay tahay Manchester United waqti qurux badan kuma jirto. Manchester United waxay ku jirtaa xaalad kalsooni la'aana, waxay ku jirtaa xidiguhu xitaa laga shakisay ama iyagu ay iska shakisiin maskixiin haddii ama dihniin, haddii ay noqon lahayd gudaha garoonkiisa, haddii ay noqon lahayd maamulka iyo xidiguhuba. Dabcan ninkii Solskjaer ahaa dabcan miraayad ayuu tegey, markaasuu isku fiiriyey miraayadii, waxaa usoo baxay miraayadii isaga inuu yahay Ferguson. Sidaas daraaddeed markii uu isku arkay miraayadii wejigii Ferguson isaga ayaa isku maleynayay. Waxa uu baxay keedkii ayuu tegey, markaasu waxa uu ka bilaabay wixii xidiga jooga garoonka waan ka diray. Sanchez ayuu ka diray kooxda, sidoo kale wuxuu ka diray dabcan Lukaku, sidoo kale Smalling iyo xidigo kale ayaa laga diray kooxdu. Isagoo xasuusanaya sawirkaasina wuxuu maanka ku hayay 95-tii markii Ferguson uu isagu kooxda ka jiray Paul Ince iyo weliba Mark Hughes iyo xidigo kale, taasoo kooxda akademiyadda kasoo saaray Nicky Butt iyo weliba Paul Scholes, laba Neville oo walaalo ah iyo xidigo kale, kuwaas oo uu doonayay macalin Solskjaer isagu mar kale inuu sameeyo wixii Ferguson uu dhigay. Laakiin wuxuu hilmaamay adduunyada inay isbedeshay, wax badan ay isbedeleen. Markaad fiirisid xaaladda hadda uu ku jiro iyo xaaladda waqtigaasi, wax badan oo farqi ayaa udhexeeya. Waxaasoo idil iyadoo ay tahay, kooxda kubadda cagta Manchester United waxa xaaladda hadda ay ku jirto ma aha mid la dhigi karo waxay tahay waqti qurux badan. Laakiin mushkiladda kooxda kubadda cagta Manchester United waxay tahay kalsooni darro, maxaa yeelay xitaa xidigaheedu ma aha kuwa aamini karaya inay wax un samayn karaan, waana waxa ugu halista badan. Maamul iyagu fashilan oo xaalad adag ku jira, tababare isagu aan waxba go-aamin karin, islamarkaana xaaladiisu iska galab galab tahay. Intuba waxay kooxda Manchester United ka dhex socda xaalad fooda, islamarkaana xidigaha inta baxaysa, inta joogaysa, inta yani wax xidiga ma garan karaan nin mustaqbalkiisa diyaar u ah, inta bixi doonta, inta iman doonta. Maamulka tababaraha xitaa ma oga kursigiisa inuu kusii fadhinayo. Sidaas daraaddeed waxaa isweydiin mudan, Liverpool miyay sabab u noqon doontaa sidii iyadu Mourinho sabab ay ugu ahayd inay ciiriso? Dabcan waxaa isweydiin mudan xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool. Shaqiri waa sidee xaaladiisu? Marka Manchester United arko ayaan soo xasuustaa Shaqiri, sababtoo ah xilciyaareedkii hore wixii uu ku dhigay waana ogeyn. Marka Shaqiri miyaan arki doonaa mar kale sidii kooxdan uu sameeyo? Imaa haddii aan rabno labada kooxood ee shaxda macquulka ay ku iman karaan guriga kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa jira dhibaatooyin cad ay qabto, isla markaana laga maarmaan inay sameyso. De Gea booskiisa dabcan waxaan soo qaadan doonaa waraaqa ahaa astaanta ama loogada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dabcan Manchester United iyadu waxay u badan tahay 4-2-3-1 ayay ku ciyaartaa, laakiin shaxda macquulka oo waajib ku tahay ayaan dooneynaa inaan sameyno. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United ama Shayaatiin Alxumur, iyadoo guduudka ayaan u qaadan doonaa. Shayaatiin Alxumur waxay noqon doontaa difaaca 4-5-1. Waa haddii aad rabtaan inaad natiijo ka keentaan kulankan, haddii kale ha iswareerinina, maxaa yeelay 4-5-1 maxay adiga haddii aad rabtid 4-3-3 waxay noqonaysaa in masaaxooyin aad u furtid kooxda kubadda cagta Liverpool. Sababto waxay tahay Liverpool iyadu waxay haysataa xidiga halis badan, awood uma lihid marka in adiga koox ku ciyaareysa Liverpool oo kale ah in adi aad sidaasi ula tartantid ama ugu yaraan aad adiga samaysid siday Liverpool u ciyaareyso. 4-3-3 markay ku ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay sameyneysaa adiga ma sameyn karaysid, sababtoo ah 4-3-3 markay ku ciyaarto adiga waxaad ku qasban tahay ima 4-5-1 inaad ciyaartid ama ugu yaraan aad ku ciyaartid 4-4-2, si difaac ahaan xidigahaadu ay isugu soo dhawaadaan, islamarkaana xidigaha orodka badan ee Salaax iyo Mane iyo weliba xidiga kale Firmino inaysan meelo ay ku ordaan aysan helin. Waa halka ugu dhow 4-4-2 ama 4-5-1, sababtoo ah xidigahan orodka badan leh hal baas oo iyagu ay helaan ay ciyaartu dhan ku gedin karaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester goosh waxaa ugu jiri doona xidiga Romero, sababtoo ah De Gea ma joogo. Wan-Bissaka ayaa ciyaari doona booskan isaga ku ciyaari doona nambarka labaad. Kulamadii ugu dambeeyay markuu maqnaa xaalad adag ayay Manchester United ku jirtay. Imaa difaacyada dhexe waxaan arki doonaa Maguire iyo weliba xidiga Lindelof oo isagu labada xidiga ugu macquulsan. Shaw isagu inta badan ma ciyaari doono, waxaan u maleynaynaa in iyo ay u badan tahay Shaw xaaladiisu way fiican tahay ayaan leeyahay, laakiin Shaw haddii uusan dooran Young ayaa laga yaabaa inuu doorto. Imaa xidigaha qadka burburiya, Pogba waxaan ognahay isagu inuusan ciyaarin sida la tilmaamayo. Pogba marka haddii la rabo Pogba marka yaa la qadka dhexe la ciyaarsiin karaa? Haddii aad rabtid Pogba inaad ka maarantid, waxaa muhiima inaad laba xidig horta heshid, Matic iyo weliba McTominay. Xidiga kaleo lagu dari kara waxay tahay Fred, sababtoo waxay tahay marka aad adiga keentid Lingard, macalinka waa la ogyahay Lingard ayuu keensanaya, doodna kama taagna Lingard. Dabcan xidig aad ka yaabaysid, xidig horta Weeryahanka gadaashiisa maxaa xidiga looga ciyaaraa ama kubad abuure muxuu ugu ciyaaraa? Kubad abuure waxaa looga rabaa shaqadiisa inuu kubado badan caawiyo, isla markaana goolal u dhaliyo. Labadiiba lagama hayo. Waxaa garoonka ugu jiro marka cid garan karta Lingard ma laha. Xidig ama laba xidig uu gamin karaa ma arkaysid. Marka waa mushkilad kale oo kooxda kubadda cagta Manchester United haysata xidiga Lingard, maxaa yeelay xidigan ma aha, ma haysto macalin afkaaro horumariya. Sidoo kale isagiina ma aha mid isaga keligii. Daniel James oo daraad yimid waa ujeedaan wuxu uu sameynayo kooxda, sida uu awoodiisa ugu muujiyo kooxda, laakiin xidigan waxaa muuqata sidaasi. Manchester United marka shaxda ugu macquulsan waxay tahay Rashford afka hore inay ka dhigto, Fred, McTominay iyo weliba Matic inay noqdaan. Sidoo kale xidiga ima Pereira inaad keentid ama Martial, isagu waa laga maarmaan, waxaa leeyahay xaaladiisu waa dhici kartaa isagu inuu ciyaaro. Marka Martial muhiim ayuu u noqon doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Afka horena waa Rashford iyo Daniel James. Dabcan Daniel James garabkaas ayuu saaran yahay. Waxay noqonaysaa marka 4-4-5-1 ama ugu yaraan 4-4-2 inay noqoto, Daniel James iyo weliba xidiga ay noqdaan Fred iyo Matic iyo weliba xidiga kale lagu magacaabo McTominay iyo weliba xidiga Daniel James. Sidaasi kooxda kubadda cagta Manchester United haddii ay noqon lahayd waxay noqonaysaa kan ugu dhow ee macquulka 4-4-2, si ay usoo degtaan, isla markaana Daniel James uu caawiyo dhinaca Luke Shaw, sidoo kale xidiga Fredna uu caawiyo xidiga ima McTominay uu caawiyo Wan-Bissaka. Sidoo kale Liverpool waxaa muhiim waxay tahay saddexda dhibcood inay hesho. Liverpool goosha waxaa ugu jira Alisson oo soo noqon doona, Matip iyo weliba xidiga Van Dijk ay noqon doonaan, sidoo kale Arnold. Dabcan qadka dhexe ayaa mushkilada marka afartaas iyo weliba xidiga Robertson waa muhiim, inta badan isma bedeli doonaan. Qadka dhexe yaa macquul oo loo qaadan karaa ayay noqonaysaa. Qadka dhexe macquulka haddii aad rabtaan, waxaa muhiima in horta marka ugu horeysa Fabinho waa lama taabtaan oo isagu difaacyada sidii uu isagu u hubin lahaa dhibaatooyinkan uga istaagi lahaa. Laakiin waxaa muhiima Milner lagama maarmo, waa Milner in la ciyaarsiiya kulankan, sababtoo awood dheeraad ayuu siinaya. Mar waliba uu Arnold weerara uu soo qaado, waxaad arkaysaa isagu in uu buuxin karo, islamarkaana weerarka xidiga Arnold marka uu soo baxo masaaxadii uu ka tegi lahaa kubadaha counter attack, gaar ahaan xidiga Daniel James oo isagu dabamari kara kubadaha loo tuuran halis ay noqon kara. Sidaa daraadeed mar waliba waxaad arki kartaa xidiga Milner isagu inuu amni u yeeli karo ama ugu yaraan uu xidigan ilaalin karo mushkiladaha uu sameyn karo Daniel James marka uu Arnold weerar soo qaado. Waan laga maarmaan, sababtoo ah ma haystaan Liverpool weeryahan kubad abuure aad iyo aad u fiican. Marka waxaa laga maarmaan in kooxda kubadda cagta Liverpool garbaha iyagoo ay ka weerartamo, waana muhiim. Sidoo kale Sadio Mane, Wan-Bissaka ayaa shaqo adag ka sugaya, sidoo kale muhiim ayuu noqon doonaa. Firmino sidoo kale waxaan naqaanaa isagu in uu isagu dhibaato baan ku hayn doono xidiga Harry Maguire oo noocuma isagu culayskiisa uga badan yahay. Ciyaartu waxay tahay mid aan sahlnayn. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool weerarkeed waxay yihiin xidiga Sadio Mane iyo weliba Salah iyo Firmino, laakiin inta badan waxaan arki karnaa Salah in afka hore rigoorada afka hore uu ciyaaro bokiska, isagoo laga faa'iideysanayo xidiga Harry Maguire culayska xidigaasi si uu isagu khatar ugu noqdo. Liverpool macalinkeedu waxay tahay mid muhiim u ahaan doona kulankan haddii la ciyaarsiiyo booska Wijnaldum Shaqiri. Kulankan marka muhiim ayuu u ahaan doonaa, isla markaana waxay noqon doontaa mid aan sahlnayn. Marka xubintan waxaan ku falanqeynaynay ciyaartaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba ciyaartu waxay tahay mid xiiso badan. Insha Allah qof walba fekerkeeda iyo kulankaasi natiijada ay ku dhaman karto isku day daawade in aad wixii afkaartaada aad nala wadaagtay. Aad baan umahadsantihiin daawadayaal. Fadlan subscribe saara, si share garee, saaxiibadiin la wadaag. Salaam.